Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee Xulashada. Waa maalnimo Sabti ah, waana 18-ka Abriil 2020. Maantoo Sabti ahna daawadayaal, wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Axmed Madoobe oo raadinaya xal aan dagaal ahayn oo kaga adkaan karo xubnaha mucaaradkiisa. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo qorsho halis ku ah xildhibaan Mahad Maxamed Salaad wada. Fadeexaad culus, warbaahinta Turkiga oo meel kaga dhacay madax banaanida Soomaaliya. Mustafe Cagjar oo shaaciyay xuduunta khilaafka kala dhexeeya jabhadda ONLF iyo maamulkiisa. Dowladda Soomaaliya oo ka gubatay warbixin sir ah oo laga baahiyay hay-adda NISA. Xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Waare oo ka hadlay halista cudurka COVID-19 iyo go-doonka ku jiro maamulkiisa. Puntlandna waxay joojisay salaada jameecada ee lagu dugto masaajida waaweyn ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta Xulashada. Ka mid noqon saaxiibada joogtada janaalkeena ku xiran, subscribe dhee, gambaleelkana taabo, waxay kaa saaciidayaan inaad si joogta u hesho wararkeena. Waa hagaaga aan ku bilaabnay warbixinta ugu horeysa ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa raadinaya xeelad aan dagaal ahayn oo maamulkiisu markan uu ku wajaho dhammaanba dhinacyada kaga soo horjeeda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka quustay inuu qabsado degmooyinka dowladdu ay ku sugan tahay qeybo kamid a gobolkaasi Gedo oo dhowaan ciidanka Jubbaland daraawiishta qaab awooda looga saaray. Ciidanka Jubbaland isku aruursanayay qeybo kamid a magaalada Mandheera ayaa kala firxaday, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay iskaga soo tageen halkaasi, kuwana la sheegay in ay soo aadeen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, halkaas uu ka wado abaabul iyo weliba nashqad dagaal oo mar kale uu doonayo inuu ku weeraro degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ay hadda ku sugayiin ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad. Axmed Madoobe ayaa raadinaya qorsho kale oo aan ahayn dagaal oo kula heshiin karo xubnaha mucaaradkiisa, wuxuuna Nairobi ka wadaa kulmo oo kula qaadanayo ragga saaxiibadiisa ah ee Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaasoo ayna madaxweyne la sheeganaya. Qodobada kale warkeena ku jirana waxaa qeyb ka ah xog culus oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inay wadaan qorsho halis ku ah dhaqdhaqaaqyada xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Hay-adda NISA ayaa wado qorsho dacwad ay kusoo hogeyso xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, kaas oo la sheegay inuu aflagaado kula kacay madaxda ugu sareysa dalka, kuna tuhmay sumcad, sidoo kalena uu kuna ciyaaray sumcadda hay-adda sirdoonka qaranka, sida ila xogaal ay sheegayaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweyne Farmaajo ayaa kulan albaabada ka xiran maalmo ka hor ku qaatay madaxtooyada Soomaaliya, waxayna isku raaceen in dacwad lagu soo ogo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo loona gudbiyay maxkamadda sare dalka, laguna cadaadiyo in warqad xasaanad ka qaadis ah ay soo baxdo si xabsiga loo dhaadhiciyo. Lama oga sababta dhabta ah ee xildhibaanka loo haysto, balse waxaa ugu horeyn Mahad Maxamed Salaad oo kamid ah xildhibaanada mucaaradka ee dowladda Farmaajo wuxuu bartiisa gaarka ee Facebooka kusoo qoray warbixin mararka qaar ka careysiisa madaxda ugu sareysa dowladda iyo hay-adaha dastuuriga. Fahad Maxamed Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu yahay milkiilaha dowladda, ayaa wada qorsho la aaminsan yahay in uu doonayo in xubnaha mucaaradka kuwooda ugu firfircoon uu kusoo afjaro, kuwaasoo qaarkood la doonaya in xabsiga loo taxaabo. Dowladda Farmaajo ayaa awood u adeegsan doonta qof kasta oo qalalaaso ama dhaliil joogto ah kula mucaarada dowladda, sidaasna waxaa yiri sarkaal hore oo NISA ka tirsanaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa la ogeyn sidoo kaga falcelin doono ololahan iyo weliba qorshahan asiga ka dhanka ee socda. Waxaana Mahad Maxamed Salaad dhowrkii cishe ugu dambeeyay bartiisa gaarka ee Facebook uu ku daabacayay warbixino lidi ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in qaarkood ay dowladdu aada u dhibsadeen warbixinada uu daabacay xildhibaankan. Fadeexad culus ayaa wajahaysa warbaahinta Turkida markii ay meel kaga dhaceen madax banaanida Soomaaliya, maadaama Turkiga iyo Soomaaliyana ay yihiin laba dal oo saaxiiba. Jaraa'idka layiraahdo Daily Sabah oo kamid ah warbaahinada ugu waaweyn wadankaasi Turkiga ayaa warbixin uu ka qoray agabka caafimaad ee Turkiga uu ka dejiyey Somaliland Hargeysa, wuxuuna sheegay in Hargeysa ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Wargeyskan ayaa maamulka gooni iskutaagga ah ee Somaliland ku tilmaamay dal madax bannaan, taasoo sharaf u dhac ku ah waa madax banaanida iyo weliba qarannimada Soomaaliya.
Gaafkaas uu geystay wargeyska ayaa lasoo sheegayaa inay ka xumaadeen xubno badan oo kamid ah dowladda federaalka, wuxuuna sidoo kale wasiirka caafimaadka xukuumadda Somaliland ku tilmaamay inuu yahay wasiirka caafimaadka ee dowladda Somaliland, taasoo la sheegay in madax banaanida Soomaaliya ay wax badan u dhimeyso. Ankara iyo Qatar oo kamid ah wadamada xulafada dhowlaha Villa Soomaaliya ayaa taageero xoogan u muujiyay dowladda, inkastoo la tilmaamay in warbaahinadooda qaar ee labadaasi dal ee waa Turkiga iyo weliba Masar ay meel kaga dhacayaan waa madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ilaa hadda aana ka hadlin gafkan xiriirka ay warbaahinta Turkida kuwada ugu waaweyn ay sameeyeen, mana ma jirto ilaa hadda wax wara kasoo baxay dhanka dowladda. Meelka dhaca uu sameeyey warbaahinada ugu waaweyn ee wadanka Turkiga ayaa kusoo aadaya xilli Turkiga shalay gelinkii dambe Muqdisho uu keenay diyaarad sida gurmad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Dhanka kalena, dowladdu weli ma aysan ka hadlin fadeexadan iyo weliba arrin Turkiga midkoodna, laakiin Somaliland ayaa ah isku haysata inay tahay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day ayna haysato dal madax bannaan ay tahay, laakiin ma jira ilaa hadda ictiraaf buuxa ay heshay ama wadan si rasmi ah u aqoonsaday. Mustafe Cagjar waxa uu shaaciyay xudunta khilaafka kala dhexeeya maamulkiisa jabhadda hubeysan ee ONLF ee dagaalka kula jirta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cagjar ayaa xaqiijiyay in khilaaf iyo loolan siyaasadeed aada u xun markan uu kala dhexeeyo jabhadda xoreynta Ogaadenia ee loo yaqaano ONLF. Waxa uu sheegay in baryihii dambe ay jireen isku dhacyo weliba khilaafyo u dhexeeya isaga jabhadda, laakiin waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sida arrintaasi loo xalin lahaa. Cagjar oo u waramaya barnaamijka V oo ka baxa telefishinka maxalliga Universal ee xaruntiisa London ayuu ka hadlay khilaafka iyo weliba isbedelka ku yimid magaca jabhadda ONLF oo ka turjumaya mid qabiil gaar ah. Jabhadda ONLF waa mid qabiil gaar ah ka turjumaya, ma ahan jabhad ay u wada dhanyihiin Soomaalida degta gobolka, laakiin waxaan mar walba aniga aan ka doonaynaa inay bixiyaan raaligelin iyo garaawsho dhibka iyo xasuuq ay u geysteen dadka deegaanka, ayuu yidhi madaxweynaha oo u waramaya TV-ga. ONLF heshiis kooban oo saddex qodob ah ayaan la galnay, dowladda dhexe Itoobiya ayaana garwadeen ka aheeday, laakiin hadda badi waxay u muuqdaan kuwo dhicisoobay, ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo hadalkiisa sii wata Cagjar ayuu loolanka siyaasadeed ee soo hifaxay ee kala dhexeeya jabhadda uu sheegay inuu yahay mid u arko qalalaaso iyo mid deegaanka khatar ku ah. Hadalka xanafta ah iyo weliba kan dhibaatada ah ee kasoo baxaya xubnaha jabhadda waxay abuuri kartaa in mar kale deegaanka dagaal uu ka dhaco laguna barakaco, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Dhanka kale, madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu beeniyey inuu horey u sheegay in jabhadda ONLF ay dhiig badan daadisay. Sidaa darteed waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan ay dileen ayna ka dalbadeen raaligelin, laakiin anigu ma baahin in ay si ku tagrifal ah iyo weliba in xasuuq badan ay ka geysteen gobolka. Ugu dambeyn waxa uu ballan qaaday in doorashada soo aadan ee ka dhici doonta deegaanka ay tahay mid xur iyo xalaala, lana doonayo haddii ay jabhaddu ay doonayso horumarka gobolka inay ka qayb gasho doorashadaasi ayna u tartamaan hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu sheegay Mustafe Cagjar oo warkan baahiyey. Qodobada kale ee wararkeena ka haray ayaan eegi doonaa ee daawadayaale ee waxaasoo ka hormari doonaa dowladda Soomaaliya ayaa ka gilgilatay kana xumaatay in warbixin sir ah oo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dowladda Kenya, kuwaas oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa si adag loogu beeniyey eedeymo loo soo jeediyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu daabacay wargeys caan ah oo kasoo baxa wadankaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay in hay-adaha ammaanka aysan wax xiriir ah ama calaaqaad kala dhexin kooxaha argagixisada sida Shabaab iyo Daacish. Warbixinta wargeyskan ayay ku tilmaameen mid been abuur ah, lagumana habaabinayana ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu dilayo sumcadda hay-adda. Warbixintaas ayaa qeexaysa in wargeyska uu helay cadeymo ku aadan in xubno ka mid ah hay-adda NISA ay taageersiin Al-Shabaab ayna ku taageerayaan in weeraro ay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Kenya. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA ay wax badan ay kala socoto. Wargeyska ayaa soo bandhigay warqado uu saxiixay sarkaal ka tirsan hay-adda NISA, kaas oo la sheegay in lacag badan Al-Shabaab uu ku siiyey sidii ay weeraro kaga fulin lahaayeen gudaha wadankaasi Kenya. Warbixintan shalay oo Jimca ayuu baahiyey wargeyskan kasoo baxa wadankaasi Kenya, Daily Nation la yiraahdo, taas ayaa la keentay in dowladda federaalka ay ku xumaato kana gilgilato. Waxaana jirta qoraal xalay goordambe kasoo baxay dowladda oo lagu beeniyey warkaasi. Waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa saakay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaankan ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa la sheegay inuu ku xanuunsanaya caasimadda. Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo kamid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen xubno kamid ah golaha. Xildhibaankan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray cisbitaallo kala duwan oo ku yaala caasimadda. Waxaa ku kacay xanuunka sokorta, waxaana la dhigay cisbitaalka Digfer. Ugu dambeyn markii dambe xanuunka ayuu u geeriyooday, ayuu yidhi xildhibaan kamid a golaha oo nala hadlay. Aadam oo ah xogayaha maaliyadda golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanka laga soo doortay maamulkaasi Hirshabelle dhowrkii toddobaadna uu ka xanuunsanayay Muqdisho. Xanuunkiis ayaa la sheegay inuu qabo xanuunka macaanka ama sonkorta ay ku kacday, taas oo gaartay heerkii ugu sarreeyey, lana sheegayna inuu kasoo kabsan waayey. Madaxweyne Waare ugu dambeyn waxa uu ka hadlay xaalada COVID-19 iyo go-doonka ku jiro maamulkiisa. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay xaalada cudurka halista ee COVID-19 oo kiisas badan laga helay gudaha caasimada ee Muqdisho. Isagoo wareysi siinaya Madaxweyne Waare laanta afka Soomaaliga BBC da, waxa uu sheegay in cudurka coronavirus uu yahay mid halis ah, daawana aan lahayn, loona baahan yahay laakiin in la xakameeyo lagana hortago faafitaankiisa. Waxa uu sheegay Madaxweyne Waare isaga oo caafimaad qaba in uu doonayo isagoo caafimaad qaba inuu iskarantiilo kadib markii uu iskaga shakiyey in cudurkaas uu soo gaaray deegaanadiisa, maadaama mid ka mid ah wasiir dowlihii maamulkaasi Hirshabelle Khaliif Muumin uu u dhintay cudurka xanuunka COVID-19. Waxa uu sheegay in shaki aan ka qaaday awgeeda ayaan iskarantiile, waxaana hakiyey howlaha, laakiin cudurkan waa mid halis ah, ayuu yidhi Waare wareysiga uu siiyey BBC da. Sidoo kale waxa uu sheegay in Hirshabelle ay u baahan tahay qalab caafimaad iyo gaargaar loo soo gaaro si loo karantiilo dadka iyo weliba magaalooyinka waaweyn Beledweyne iyo Jowhar iyo dadka halkaasi ku sugan si looga hortago kiisaska xanuunkan. Ugu dambeyn Madaxweyne Waare ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka iyo dadka kaleba inay u istaagaan sidii dhibaatadan ummadda loogu dulqaadi lahaa, hal meela looga soo wada jeesan lahaa. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta xulashada janalkan aad ka daawanaysan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan mid lamid intaan ku kulmi doono waa baadi xulashada idin leh. Maalin wanaagsan, nabadgelyo.